Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a doorashada guddoonka baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta lagu wado magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ku yeeshay dhinacyada mucaaradka. Gaalkacyo waxaa kulan ku qaatay saraakiisha iyo madaxweynaha Puntland. Puntland waxay soo bandhigeen saraakiil iyo ciidan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo kulan la qaatay ninka loo badinayo in guddoonka baarlamanka uu noqdo. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha iyo ciidanka Puntland ee gobolka Mudug. Siciida Cabdulaahi Kidani ayaa shirkaasi shir guddoominaya. Wuxuu kala hadlay BSF t dhowaan lagu weeraray xaruntooda magaalada Gaalkacyo iyo adkeynta gobolka Mudug qaybta ay maamusho Puntland. Boosaaso waxay ku soo bandhigeen ciidan iyo saraakiil ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay iska soo gebagabaysay BSF t lagu xuuxin jiray ee xarumaha ku kala lahaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maanta waxaa lagu wadaa guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka doorashadiisa. Waxaa loo xiray kursigaas Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Doorashadaas tartan kama dhici doono. Dhowaan waxaa la kala reebay siyaasiyiinta u tartami lahaa kursigaasi guddoonka baarlamanka. Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe ayaa iska kaashaday sidii loo reebi lahaa siyaasiyiinta u tartami lahaa kursigaas oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur aanay ciriiri u gelinin. Waxaa haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu hogaamin doonaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka. Nin aada u fudud ayaa lagu tilmaamaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dhinaca kalena waxaa kulan ay wada qaateen Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo xildhibaano iyo wasiira. Waxaa haddaba arrintani ay ka dhigan tahay in codadka ee ugu badan ee dhinaca Galmudug aanay ka khasaari doonin Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waa doorasho haddaba natiijadeeda laiska og yahay. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay dhinacyada mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Waxay eedeyn ay u jeedinayaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen in barakicinta qoysaska uu dib u soo celiyey, sidoo kale in Villa Soomaaliya uu sharci darro uu ku fadhiyo. Waa ku mahadsantigin daawashada barnaamijkan Nuxurka Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.